Asalaamu calaykum asxaabtii qaaliga, seetiin? Ma fiicantihiin? Kusoo dhawaada vlog cusub. Vlogan wuxuu ku saabsan yahay safarkeena Dahab. Dahab wuxuu ku yaalaa Egypt ku yaala. Wax waaye village yar waaye oo ku taalo buurar iyo badda agteeda. So marka 3 days oo vacation aan soo baxnay again. Meeshaan intaan rabnaa inaan xoogo yar jawigeena kusoo qaadano. So marka hadda baabuur waxaa soo saarnaynay 8 hour. So waagaan ugu baryay xataa bartaana markana ku dadaalanahay, aa ku hurdaynaa. So waqta wejigeeda laga dareema daalka. Anina mataqaanaa, maadaama jawiga qalalan yahay, dabeesha waxa arkaa finan anoo iga soo baxayaan. So marka finina saaxiib ila noqdeen, tired ahay, meeshaasa fadhiya 8 hour. Walaahi bilahi safar lesa u nacay. So marka meeshan nito actually markii laga baxayo intaasoo jagna mare. Hadda waxaa la marayaa baabuurta waa laga degtaa, la fiiriyaa boorsadaada. Dee hadhowtiina 12 xaba kalaa noosii dhiman oo check-in ah inaan marno, then muxuu ahay aa galaysaa meeshaasayto. So marka hadda maakana meeshan qoranta Dahab hotelkan waa joognaa, waa kaasa, kaas waa gadaal eh. So alxamdulilah waa imaanay daalka bacdi.
Egg fry.
في حاجة مش موجودة عشان ما نطلب، يعني ما ناخدش حاجة مش موجودة. في حاجات مش موجودة.
هي اللازانيا بس.
Subax wanaagsan, masaytiin fiicantihiin? So hadda markas waxa waa hadda soo kacay. Waxaa joognaaye hoteelka kale. Muxuu ahaaye, xalay mataqaana ma ka imaanay, kabacdi banaanka aadnay, then cashaas kasoo cunay, waa soo baxnay, waa iska jiifanay. So marka hadda marka quraaca cunaa, meesha balkoonka taaganahay, balkoonka view fiican haystaa, martiina aragtiin viewgeena. So balkoonkeyga waa kana, viewga haystana waa kana. Anaga waxaa deganahay meel mataqaanaa oo waxaa deganahay meel oo buur ah. Inta buur waaye, xaggana badda waaye. Jidin badda waynu dhowdahay, sanka naga saaran tahay badda. You see? So marka quraacdeedana waa tanaa, intaa fadhisanaa, quraacdeeda iska cunaa. Quraacdeeda balkoonka lagu keenay. Qolkeyga waa kana, intaa fadhiya, viewgan fiican ayaa jawi degan aa ku jira. So beach bag aa wato waa kana, midkanito ee brownka ah, shabaquu leeyahay. Waxaa igu dhex jiro kofida. Kofidanito waxaa gaduud weyn. I really like it. So midkanito, and then waxaa ku jiro waxaan inta ku haystaa and barfuunkaaseeto, kareemka, lip balm iyo lip gloss aa ku jiro inta. Iyo waxaa wataa bisle sunglasseskeyga, the white one. So marka intaaseeto amaakana u qaadana, muxuu ahay, meesha badda sanna. Yes, let's go. So marka hadda waxaa u socdaa poolka, poolka kusoo dabaalinaha. Poolka yar aan haysana waa meeshaan ku yaalo badda marka la aadaa. Qoraxda aad u ifaysaa maanta, you see? Wow. So waxaa wataa beach bagkeyga, dharkeyga dabaasha maanta waxa waaye saan waaye. So beautiful, I like it. Dharkeyga dabaasha. Qoraxda aad ii qabanaysaa wallah inaan kala xidho meeshaan inta. The only thing meeshaan ku jeclaado waxa waaye the view. Wallahi weligay this view waa jeclaan jiray. You wanna see the viewga si u qurxoon tahay meesha dhan.
Meesha waday so qurux, right? So buulka dhinaca markii laga joogo dabeel xunaa socota actually, and guriga degana waa kana. Like hotelka is not like hotel weyn ma ahan, intaas wada sinahay meesha dhan dad badan ma joogaan, dad badan ma joogaan. You see, empty, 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 empty. So muxuu ahay, anaga meeshaasa joognaa, viewgeena geeskiisa wax waaye badda. So hadda waa soo diyaarinay green and done. I am so green today. Green. Anito. Aa ka saarani Ayman. Banaankaa joognaa. Meeshaan saas oo taalaa. Intana waxa waaye meesha mataqaanaa oo laga soo galayo waaye. Xeebta viewgeena waa kaas haday badda wataa. Baby, ani Ayman green aan ahay maanta. Ani Ayman green, you see? Yeah, arunba. So aan dhan waxaa cagaara ka xirtay goonadeydii, shaatigeyga, khamaarkeyga, everything is cagaar.
Maanta cagaara noola saaray kulli.
Yeah, cagaara
So,
So marka banaanka waxaa aadaynaa suuq ka dhow meeshaan aadaynaa. Ayna muxuu ahay wixii yaala soo fiirinaa. Wax suuq iska yar waa, like wax iska yar meesha dhan taqaanaa baadi baadiya malaysaa. So xalay maqaayadiisa kasoo helay, so marka maqaayad So habeenkii maalinta fiirinayna taasi u noqonina tii kale arkaynaa.
Khatar ay ahayd oo jawi macaan eh.
So marka hadda marka banaanka aadaynaa.
Greenish. Aymankayga.
So cawadan waxaa qorsheynoonaa mataqaanaa ina markano dab aan shidno, dab aan hor fadhiisano. Yeah, so arkayna waxaa noo sameeyaan dadkanito ii kan dhahayaan waxaasaan sameeyaan kan ismaanaan. I was like, okay. Meeshan waa meesha bonfire lagu sameynayo. Waxaa lagu sameeyaa BBQ oo lagu sameeyaa xataa bartaas dabka laga daaraa. Muxuu ahaa, habeenkii badanaa waa la muxuu ahaay waa inaa la bukintaa. Meeshaasa fadhiisanee, dabka lagu daaraa, waxaa rabtaa ku samaysan kartaa, shaaxa ku karsanee, BBQ ku samaysanaysaa, like waxaa rabtid. So intana xeebta agteeda waaye, the beach. Ha u dhawaanaba badda xoogaa maanta. Meesha siinta waa la fadhiisan karaa. Like dabeel Badan ka socota meeshaan.
Laakiin qaahira markii ku shubeysa صح؟